Baa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq oonan weligeed la maqal. Jaalle madaxweyne, inaga daa. Wuxuu yidhi, ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga heliyey ragga ayaa sidaa iila hadlay?
Ragga idinla simay
Wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed.
Culimadii ugu waaweyneed.
Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abuukar maxaa Suuley, hebel iyo hebel. Wuxuu yidhi, in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi, xaaskayga meherkeedii waa intaa. Madaxweynihii khudbad buu qaatay. Wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garatay?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi, maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay ha igu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkii buu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon. Aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihiin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa. Annagana farxad baan la maaragtay la dilaaci rabnaa mashxarad.
Mashxarad baa dabada qabtay.
Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii. Intaanan rasuulkeena, maxaa lahaa, sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid oo yidhi mahad ha ka gaadhee, waa laga maaragtay, waa laga mamnuucay, aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahay, aayad walba eventska markaa imaanayay Ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya.
Virtually Qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century.
Qarnigii 21aad.
Ha, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo Islaamka ama diinta. Weygii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay, jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalin yar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahina nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray. Markiiba taar baa loo diray, waa la ogeysiiyey, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10-kii isla wiiggii waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26-kii article. Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda ka soo horjeedo waa dil.
Dil Article 54.
Waa tay maaragtay Waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Qodobkii 54aad. Laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Ceynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii. Waa dil, dil baa lagu xukumay. Mar alaale markii dil lagu xukumay ayaa maxay aheeday, wuxuu yidhi shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado. Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed.
Culimadii ugu waaweyneed
Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, Waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Hataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual, aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri, been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa, buu yiri, inaan weydiiyo ummadda Soomaaliya, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwee? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyay ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa u malaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Sidaad og tahayne dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Asaga power gooni uu leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa ihi, Jaale Siyaadow, sharci baan wadnaa, ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada inaga
Ha, isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaalle madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi, ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga hiiliyey ragga ayaa sidaa iila hadlaya?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila hiiliya ma lahu. Yidhi wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen. Adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis: khamiistaan bannaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xidhay. 1975.
Waa la toogtay. Habeenkii marka oo berri oo kale la toogana qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Generaal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi, kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay Ducaalow. Waxaan iri, adeero, bal ka waran nimankii? Saanow madaxa u luxaa asaga. Wuu yaaban yahay barkee inta uu asluubtahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi, noloshayda weli ma aan arag, buu yidhi, 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay, buu yidhi, dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer? Wuxuu yidhi, horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan qur-aan bay akhrinayeen. Nin walba isagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akhrinayay. Hebel iyo hebel, wuxuu yidhi, in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi, xaaskayga meherkeedi waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad qur-aanoo aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen.
Dhufteen, ah.
Dhufashadii horta magaaladu dhan baa Gariirtay.
gariir.
Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran Maryanay, aan kula xasuusta anna aan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday. Maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta.
Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaa Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiix tiix ah ayaa da'ay.
Tiix-tiix ah.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga raxmaanka ah inay dhacday.
Inay ka dhacday halkaa.
Waxaan kuu sheegaa, Ducaalow.
Markaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil markii aad u tagteen, intii aan markii aad ololaha ka wadeen inaan la dilin, cid walba waxay isku dayday In laga badbaadiyo.
Annaga urur haween ahaanaan ugu tagnay. Ha, waa la isugu tagay.
Waa laydinka diiday.
Waa la diiday.
Jaamacadda Carabta way soo gashay, dadka Carabta way soo galeen, adduunyada oo dhan way soo gashay, waa laga diiday.
Cid aanan gelin ma laha. Ha, waa la diiday.
Maxaa u sabab ahaba yaa markaa la leeyahay waxa uu u diiday ama uu cidna u maqli waayo, idiin dhegeysan waayo?
Waxaa sabab u aheeday mainly sidee baa layga hor yimaadaa, sidee baa dowladayda, yani ilaa isagaa ahaa imaamkii dhammaan, sidee layga hor yimaadaa? Haddina way jirta, Ducaalow, waqtigana waa jiray.
Layga hor yimaada.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa intay intaa dhacaysay culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan Cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Alle le waxaan xusuustaa hooyaday, Allah u naxariistaa, waxay tiraa, "Naa Ilaahay nama simin, naagyahay fadhiiso, Ilaahay nama simin." Markaasaan hooyo, maxaad ku hadlaysaa hooyo?
Adigii hooyadaa ba iska hor yimi.
Naa Ilaahay nama simine hooyoy, waxaan ka har, hooyoy, waxaan ka har. Arrintii sidii bay ku dhacday, raggii waa la togtay. Waxaa nagu dhacay embarrassment shirkii New York markaan tagnay oo la yiri dowladda Soomaaliya human right-kaaba haysata. Waxaan bilaabay aniga personal inaan maaragtay isdaafacno. Annaga ururkeena haweenka shaqo kuma laha. Raggaasna waxay ka hortageen 26-kii article. Adiga ceenkaa ka mid baan ahayn wixii dhacay mas'uuliyaddeeda ummadda Soomaaliya o dhan baa mas'uulka ahayd.
Maxaa ka dhashay baa isleedahay marka?
Waxaa ka dhashay horta aniga Maryan ahaan 2 bil kama dambeynin wadaadadii.
Waay.
Shaqadii weynadaan haye somehow adiga ama mucaaradnimo haata ama iska hor imaad dowladda oo Maxamed Siyaad ilaa annaga isagaana xukumaya PRO-ga. Adigu somehow Ilaahay maaragtay waa iska hor imaanay maadaamaan dowladna ku jiray.
Oo iska hor timaadeen.
Waa layga xishooday afartaa derbiyo madaxweyne ku-xigeenka. Adigu gurigaygii baan ku laabtay. Adduunka cid aanan sanction nagu sameynin caalam muxuu lahaa islaan ma jirin. Sharcigii qoyskana oo loo dhintay waa hirgeli waaye. Magacyo badanaa loo yeelay, Cali Xiniin baa loo yeelay, dumar baa maxkamadaha la geeyey. Adigu Ilaahay qudradiisa sharcigii meesha waa ka dhaqaaqi waaye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.